Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Dalsan ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar kale toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa xaaladda isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay, iyada oo dhowaana la doortay madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare. Markaanu dib u eegno 20kii sane ee lasoo dhaafay, 13 ra-iisul wasaare ayaa soo dhisay tiro badan oo wasiira ah, kuwaasoo madaxweynayaashii kala dambeeyey ay magacaabeen, iyadoo badankood la aaminsan yahay inaan dhismahooda loo marin wax sharci ah ama shuruuc ah oo u qoran. Wasaaradahaas badankood waxaa la sameeyey in lagu raaligeliyo ama loo sameeyey in lagu raaligeliyo ama lagu qanciyo qabaa'ilada doonayay matalaadda dowladda, ama in lagu abaalmariyo siyaasiyiin, kuwaasoo qayb ka ahaa hadba isbeddelkii markaasi dhacayay ee doorashada la xiriiray. 20kaas sano ee lasoo dhaafay, 13 ra-iisul wasaare ayaa magacaabay boqolaal wasiir, kuwaasoo ku guuldaraystay in ay Soomaaliya ka samata bixiyaan dib u dhaca joogtada noqday. Qorshayaasha hore ee golaha wasiirada laga keeno xubnaha baarlamaanka ayay dadka qaybtood iyaguna u fasirayaan inay ka mid ahayd caqabadihii ku yimid habu socodka howlaha golaha wasiirada Soomaaliya, maadaama meesha ay ka baxday isla xisaabtankii qalooca lagu saari lahaa, sida ay aaminsan yihiin dadka qaybtood. Haddaba waxaan doodeennan ku salayn doonaa caawa sida ay tahay in loo wajaho golaha cusub ee wasiirada ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay Xamse Cabdi Barre la filayo inuu shaaciyo. Ra-isul wasaare Barre wuxuu sheegay laftirkiisa inuu soo dhisi doono xukuumad ka shaqaysa sugidda amniga, abaaraha, dastuurka, xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin guud ahaan waddanka laga hirgeliyo. Doodda maanta waxaa igala qaybgeli doona Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah mudane baarlamaan, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ila jooga wasiir hore Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo isna xilal kala duwan waddanka ka soo qabtay, oo ugu dambeeyey xilka wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa ila jooga wasiir hore Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo muddo dheer daljoog ahaa, soona noqday wasiirka beeraha, lana soo shaqeeyey dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalkan kalkii ka horreeyey. Sidoo kale hadda wuxuu agaasimo ka yahay xarunta Dhaxalreeb. Waxaa xusid mudan oo iyagana madasha nala jooga qaar ka mida ardayda jaamacadaha iyo bulshada rayidka, cuqaal iyo dad kale oo aan u aragno inay muhiim u yihiin doodan, oo aan uga mahad celinaya iyagana wakhtigooda iyo fursaddan muhiimka ah ay noo soo horeen. Marka hore waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo martida. Waad ku mahadsantihiin marka hore wakhtigiina, kusoo dhowaada Dalsan. Waxaan jeclaa inaan ka bilaabo Ustaad Bafo oo dhinacayga xiga. Markaan eegno Bafo, muddo badanna daljoog baad ahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha ugu horreya hadda la filayo waa golihiisa wasiirada. Maxaa la oran karaa way mudan tahay inuu ku xusho golihiisa cusub ee wasiirada?
Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulleyba dad wada tashanayo, wax wada dhisayo weeye. Ay iyagana dadku waxay dalbayaan dad qiimo leh oo sida la yidhaahdo loo sara kaco, oo qof walba meesha uu ku habboon yahay la geeyo, dadkuna ay ku ixtiraamaan ayaa laga sugayaa. Waxaan ognahay oo dhinaca kaleetana xaqiiqada runta ah oo siyaasadeed oo jirta markaad fiiriso, waxaa fuulaya culays dheeraada oo ama ha ahaadeen dadkii halganka siyaasadeed la soo galay, ama ha ahaadeen dowlad goboleedyada oo iyagana danaynaya in ay ku yeeshaan saameyn ku yeeshaan dowladda dhexe, ama ha ahaadeen dadka baarlamaanka ku jira oo iyagana dadaal iyo orod ugu jira inay ka dhex muuqdaan hoggaankaas xukuumadda ay ka dhex muuqdaan. Marka culeysyada marka la fiiriyo iyo baahida dadka ay qabaan marka la fiiriyo, waxaad halkaa ka garanaysaa 100% wax saxa oo dadkao dhan ay u wada riyaaqaan oo la yidhaha alla ilahi waa sidii la rabay inaan la heli karin maarta. Maxaa marka talada ay noqonaysaa? Talada waxay noqonaysaa haddaan 100% la heli karin, inta ugu badan in la helo gole dadku ay ixtiraami karaan. Ixtiraamka ugu weynna waxay tahay waxa kan waa mas-uuliyad weeye. Waxay la mid tahay xaaladdan dalka ku jirna markaa fiiriso, juqraafi ahaan Soomaaliya markaad fiiriso, maalan buurta Sheekh waa buur dheeroo aadna isaga soo daba laalaabata. Goor maqriba haddaad fuusho, roobna uu da'ayo, buurna ay tahay oo mugdigaa la rabo in la dhaafo, qof kasta oo dareewal ah looma dhiibi karo, laguma aamini karo. Waxaa loo xushaa dareewal waayo araga oo meeshaas yaqaana oo maxaan ku dhahdaa ka bixi kara maaragtay. Sidaas oo kaleeto xukuumadda tan 4-tan sano waxa laga sugaya waa wax aada u weyn. Waxyaabo badan oo la rabay in 20-kii sano lasoo dhaafay in la qabta la rabay ayaa dib u dhacay, oo haddeertaan laisleeyahay waa waqtiga ugu habboon oo xoogga inay tahay la saaro, sida dhammaystirka dib u eegista dastuurka, amniga wax laga qabto, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii oo loo diyaar garoobo, dhaqaalaho wax laga qabto. Waxyaabahaasna waxyaabo waaweyn waayo. Qof kastana waxaa loo baahan yahay oo loo xil saaro oo meeshaa la yidhahdo wasaaradaasaad mas-uul ka tahay in la dhihi karo aqoonna wuu leeyahay, kartideedana wuu leeyahay in la yidhaahdo mataqaanaa. Marka inaan anigu waxaan leeyahay inay duruufahaas ita iyagoo ku dhex jira inta hadda mas-uuliyadda ay saaran tahay inay golaha ay xulaan, inay ka fekeraan danta weyne dadweynaha, aan laga fekerin danaha kooxaha culays saarka ku haya xulashadaas.
Waa mahadsantahay, wasiir Baafo. Waxaan u gudbayaa wasiir hore Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Isla su-aashaas oo kale, maxay tahay in uu ra-iisul wasaaruhu ku xusho golihiisa cusub ee wasiirada ama uu xoogga ku saaro?
Aad umahadsan tahay. Horta ra-iisul wasaaraha asaga mandatekiisa waaye, ciduu soo xulaayo ma arkaysa xaqu u leeyahay. Caadiyanna waxaa weeyaan marka aan ka hadlayno golaha wasiirada, waa golihii ugu sarreeyey dalka. Marka dadka imaanayana waa inay ka turjumaan mansabkaas awooddiisa intuu la egyahay. Waxay la tahay shuruudo waa khasab in ma arkaysaa lagu xiraayo dadkaas in lagu soo xulo, ama caam ah ama kuwa khaas ah ama ma arkaysaa kuwa dastuuri. Waxay la tahay inuu ka fekero ra-iisul wasaaraha shuruudo caam ah. Intaas dadka Soomaalida ra-iisul wasaarayaashii soo xuli jiray kuwaasay inta badan kusoo xuli jireen. Oo waa maxay shuruudaha caamka? Waxaa ka mid ah in representation, ma arkaysaa, criteria oo kale oo la dadka jamhuuriyadda degan geographically waa in laga dhex arkaa meesha. Haween iyo rag waa in ma arkaysa ay ku jiraan cabinetka. Markaad rabtid group aad ka fekeraysid, dhalinyaro iyo dad kale waaweyn waa inay ku jiraan. Taas shuruudda waxaa waaye representationka. Shuruudo kaleenta waxaa jira Soomaalida ay isticmaalaan, dad kalentana ay isticmaalaan. Waxaan dhihi lahaa shuruudda ku tiirsanaanta ama ka tirsanaanta ama xiriirka, ma arkaysa, affiliation criterias. Qofka wuxuu soo xulanaya saaxiibadiis ama dad ay usoo tilmaameen saaxiibadiis ama dad uu ma arkaysa ku kalsoon yahay ama dad uu isleeyahay daacaday ku noqonayaan, iyadana waa lagu soo xulan karaa. Waxaa jira marka haddana shuruudo kaloo benchmarka oo dastuurka uu samaynayo oo ayadana aan la dhaafi karin. Maalan haddii la yidhaahdo qofka wasiirka noqonayo da'daas waa inuu ka weynaadaa, marka qof da'daas ka hooseeya ma keeni kartid. Shuruudo jinsiyadda la xiriiro, qofku waa in wadani Soomaali uu yahay, cid kale ma keeni kartid. Kuwa diinta la xiriira ama faithka ama iimaanka, ayadana waa ma arkaysa waa xanibayan, laakiin kuwaas waa qoran yihiin, waa dastuuri, waa khasab. Shuruudaha kale oo khaaska ah marka waxaa ka mid ah oo muhiimka ah oo waxa dhanna ma arkaysaa jaangoynayo qofka u qalmo positionkan iyo inuusan ahayn, waxay la tahay aqoontiisa qofka, khibraddiisa, kartidiisa, hawsha uu soo qabtay, dabeecaddiisa, kuwaasoo idil waa muhiim. Ma arkaysaa recordka qofkan uu leeyahay. Marka ayaga lafsadooda laba usii kala baxaayo. Midna waxaa waaye qofkan waxa uu soo qabsaday, backgroundkiisa aqooneed iyo khibradda iyo howlaha uu soo qabtay uu guulaha ka geystay waa in la fiiriyaa, ma ogtahay? Taas waxaa la yidhaha capacity ama ma arkaysaa qofkan awoodda uu leeyahay waxqabadka. Midda kaleentana waxaa waaye waxay la xiriirtaa ayadana qofka dadnimadiisa in la fiiriyo, shakhsiyaddiisa, characterka qofka, qofkan dadla dhaqankiisa, dabeecaddiisa, qof ma arkaysaa intaas inuu fiiriyo muhiim waaye. Aniga waxay la tahay marka ugu dambaysana shuruudahaas waa kuwa ugu muhiimsan oo lagu jaangoynayo qofka positionka la siinayo, iyadoo aan hoosna loo dhigaynin loona gafaynin shuruudaha kale oo caamka ah oo markaas la rabo in ma arkaysaa wixii la isku dheelitiro. Aad umahadsan tahay.
Xildhibaan Saadiq baan u gudbayaa. Xildhibaan, maxay kula tahay isla su-aashan in ra-iisul wasaaruhu ay tahay inuu u wajaho noociisa cusub ee golaha wasiirada?
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibada panelka, telefishinka iyo dhammaan Marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha oo dhan. Anigu saaxiibaday kama fogi. Waxaan rabaa inaan si kooban se u xuso laanta fulinta oo ka mid ah isu dheelitirka yacni dowladnimada dalkeenna, inay tahay awoodda ugu sarreysa ee maamulka ama fulinta maamulka dowladda dhexe ee federaalka. Waxayna fulisaa ama u adeegtaa bulshada. Haddii bulshada loo adeegayana, waxaa muhiim ah in dadka ugu capacity-ga, tayada, aqoonta, ammaanada, dadnimada, xataa marka personal achievementiga la fiiriyo, dad horumar shakhsiyan soo gaaray inay noqdaan. Dastuurka wasiirkaa xusay waa laazim, waa macnaa waa shuruud aan laga gudbi karin inuu da'diisa la eego, aqoontiisa la eego, capacitigiisa iyo khibradiisa inta noogu qoran. Marka laga soo tago ammaanada, muhiim waaye in xoolaha dalka dad aruursanaya aan la soo xulin oo madmadow ku jiro oo ummadda aysan ku qancaynin, in kooxo inta wax soo dhistay si kastaba ku soo dhisteen ay qayb ka noqdaan awoodda inteeda badan, in aanan muxuu ahaa la tixgelin ama aan laga faa'iidaysan qaladaadkii 19-ka ama 13-da ra'iisul wasaare ay soo galeen, 100-ka wasiir ay soo galeen. Marka ha la ogaado tani Carta maxaa keenay waxyaabihii aanu ku soo heshiinay oo ahayd in laga baxo 4.5-ka, in constitutionka la dhammaystiro, in doorasho la aado. Waxaa dhan fashilka maxaa sababa? Maxaa 13-kaa wasiir ee ra'iisul wasaarahan ka wadaa iyo 100-kaa wasiir oo kala duwan ay ugu fashilmeen? Dabcan madaxda hadda qaar cusubna waa jiraan, qaar hore u soo shaqeeyena khibradda ay leeyihiinna wax badan wax kaga bedeli doonaa jooga. Laakiin anigu waxay aragtideedan ku soo koobayaa sida saaxiibada ay yidhaahdeen, muhiim ma ah in baarlamaanka laga keeno ama dibaddiisa laga keeno. Baarlamaanka dad tayo leh oo fiican baa ku jira oo 200% shaqayn kara. Sidoo kale baarlamaanka dibaddiisa waxaa jooga dad tayale aqoon leh oo ay Soomaalidu ku soo hiran karto. Marka waxaan muhiima inaan higsigeena si aan u gaarno, dalkana loo samata bixiyo, culaysyada madaxda iyo dalka dadka haystana laga qaado, in la fiiriyo xaaladda aan ku jirno oo ah runtii mid aan u baahannahay inaan badbaadino shacabkaaniito iyo dalkan guud ahaan. Maanta markaad fiiriso amni ahaan meesha aan taagannahay, siyaasad ahaan meesha aan taagannahay, kaabayaasha dhaqaalaha meesha ay taagan yihiin, haddii aan nin jeclaysi eex iyo aan ku keenno dan, waxaan u malaynayaa inaan waxba ka downaan doonin. Tan iyo Carta wixii la soo dhisay ayaan maanta weli hal qodob ka fulin. 4.5 inaan ka baxno oo dadku ay doorasho aadaan, madaxdu ay soo doortaan. Dabcan muhiim ma ah golaha wasiirada keliya in tayo iyo capacity lagu soo xulo. Baarlamaanka ay ahayd in lagu soo xulo, xafiisyada dowladda kuwa ka shaqeeya ahayd in lagu soo xulo, waxay ahayd in lagu soo xulo cid kasta oo mansab dowladeed qabanaya, akhlaaqda ay leeyihiin, ammaanada ay leeyihiin. Nin kasta oo hogaamiye ah oo intaa gaba oo danihiisa gaarka ah iyo saaxiibadii ama cid kasta u xagliya, waxaan kuu sheegaya ama u sheegi lahaa inaysan ka downaan doonin waddadii ay kuwii hore mareen. Shacabka Soomaaliyeed oo idinka aad horteyda fadhidaan ayaa ka qayb ama dhegaysanaya ayaa ay tahay inaad ka hadashaan dalkan. Annagu madax haddaad noo doorateen, haddaad qaladaadka iyo tusaalooyinka qaladaadkeena aadna tustaan, waa diyaar baan u nahay qaarkeen haystaan, laakiin idinku inaad hadashaan oo dalkiinaan u daqataan. Maanta waxaan malaynayaa intiinaan waxaad Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa 70% in ka badan dhallinyaro waay. Waxa uu mustaqbalkoodu mugdi galaayo waa idinka. Marka waa inaad hadashaan, dareenkiina muujisaan, dalkan iyo dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Anigu waxaan marka ugu dambeyn hadalkay kusoo koobi lahaa, waxaan u baahannahay dowlad ama xukuumad tayo leh oo kooban. Meeshii la doonaa laga keeno, baarlamaanka laga helayaa, dibaddiisa laga helayaa, laakiin xaaladda adag aan ku jirno Oo dhinacyada badan leh naga badbaadin kara. Waana mahadsantihiin.
Tahay wasiir Baafan kusoo noqonayaa. Qofka marka uu ra-iisul wasaare noqdo ama ra-iisul wasaaraha loo magacaabo, kadibna codka baarlamaanka uu helo, waxyaabaha la sheego oo culeysadaha uu la kulmo waxaa ka mid ah inuusan fursad u helin iyo awood uu keligiis ku xusho dadkii uu rabay. Caqabaduhu ha noqdeen in qabaa'il uu kala kulmo ama siyaasiyiin ama madaxweynihii magacaabayba. Caqabada noocaasa saameyn intee la kula yeelan kartaa in ra-iisul wasaaruhu uu xusho qof ugu yaraan uu u arkayay inuu shaqadaas ka bixi karo?
Horta adduunyada nidaamka oo parliamentarianka ama baarlamaanka ku dhisan ay golihiisa marka la dhisaayo waxaa lagala tashadaa, la tashi waa la geliyaa maaragtay. Xoogaga siyaasadeed ee baarlamaanka ku jira iyo ciddii muuqata waa lagala tashadaa. Annaga teenna hadda markaad fiirsana, intii hadda aan soo soconnay, golo kastoo la dhisaayey dastuurka wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, awooddaas wuxuu siinayaa qofka ra-iisul wasaaraha ah, laakiin mar walba waxaa golaha uu ku dhismaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wadajir wax u wada sameeya maaragtay. Hadday mar isku raacsan yihiin ayaga ayna yihiin koox wada shaqaynaya yihiinna, wax diidaya lama arka inay ka wada tashadaan oo waxooda ay wada samaystaan. Aakhirka waxyaabaha hadda daayitaan ka soo hadlayno, tilmaamaha la rabo, yani golaha sidiisaba muxuu yahay, maxaana laga rabaa golahan? Dowlad caadi ah markay tahay oo nabad iyo xasilooni dalka uu ka jiro ayaa sibaa loo qaataa. Annaga dalkeenna markaad fiiriso, 10 sano oo dagaal ah, 20 sano oo dowlad lala xarbinayay, markaad fiiriso waxyaabaha taagan waa waxyaabo aada u weyn, qof kastana uusan ka bixi karin. Way sahlan tahay in qof wasiir laga dhigo oo hadda sidaa dowladnimada iyo ra'yiga aan ka qabnaa oo dhan ba waxay tahay yaan wasiir noqon karin. Maxaa jira, wasiirku wasiirnimada waxaa la fiiriyaa waxyaabaha la xiriira. Qofkii inuu isla markiiba hadduusan jaaka qaadan jirin jaaka isku boobo, baabuur madoobo, maxaan ku rahdaa, iridiisa adag tahay si loo furo ay uu qaato, askar daba yaacaysa, in wasiir la yidhaahdo, in maxaan ku dhahdaa meelaha dadka ay mari karin uu maro, inuu maxaan ku dhahdaa cidduu rabo uu shaqaalaysiiyo, beeshiis ka shaqaalaysiiyo. Waxaas dowladnimadii oo dhanba haddii intaa lagu soo koobo, de qofaan qaban karin lama arko. Laakiin hadday tahay dal 30 sano dhibaato ku jiray baa la rabaa in laga saaro oo adduunyada tan uu ka haray laga dabadgeeyo, dhallinyaradan tirada badan ay soo baxday hadda waxaa la qiyaasayaa, yani sanad walba waxaa la qiyaasayaa 30,000, 40,000 inay ka qalin jabiso, dugsi sare ka qalin jabiso, 10,000 oo kaleeto inay ka qalin jabiso, maxaan ku rahdaa, jaamacado ka qalin jabiyaan. Inta shaqada ka heshaa aad bay u yartahay. Dhallinyaradii waxay wada taagan yihiin weli suuqay wada taagan yihiin, xaq waxay u leeyihiin inay shaqo helaan. Xaqaasna waxaa weeye wuxuu ku xiran yahay dowladda siday u jahayso siyaasadda dhaqaale ay la timaado, amniga ay dejiso, sida ay u hufto, maxaan ku rahdaa, nidaamka dowladnimo. Haddii marka howlahaas layska rabo, qof kasta ma geli karo xulka, ma geli karo. Waa inuu ahaadaa markaa xul aad u adag oo ka tarjumaya ka go'naanshaha markaas xukuumadda dadka hogaaminaya ka go'an tahay inay run ahaantii dalkan meesha uu yaalla ay ka qaadaan oo meel kale teegayaan. Marka yani ma ahan wax sahlan, ma ahan waxyaabaha la yidhaahdo oo haddaan kusii darsado, qofkii yani waxaa la yidhahda arrinta qabiilka iyo waxbaa la sheegaa, mataqaanaa, mushkila ma aha haddii siyaasadeenna weynba ay ku dhisan tahay in qabaa'ilka ay qaybsadaan. Qabiil dadka aan raadinayna horta golaha la sheegayo marka laysku dardaro ayagoo dhan waa 60 qof waaye. Haddii ayagoo dhan laisku geegeeyo 65, 60 meelahaas weeye. Soomaaliyana 15 milyan baa joogta. Ma 15 milyan baa laga waayay 65 run ahaantii karti leh oo ammaanad leh oo maxaan ku rahdaa dalka kan wax u qaban kara miyaa laga waayo? Maya, lagama waayo. Qabiil kastana waa laga helaya qof fiican, waa laga xataa haddii qabiil loo qaybsado dhibaato ma lahan. Qabiil aan laga helaynin lama arko. Haddaad qabiilka siinayso shan wasiir, haddaad u ogoshahay, waxaad heli kartaa 100 aad ka kala xulato, shantaas aad kala soo dhex baxdo. Meel laga waayo lama arko. Marka in dad wasiiro laga dhigo oo aan nacfi u lahayn dalka u nahayn, dadka aan nacfi u lahayn, oo la yidhahdo qabiilkaa nagu qasbay, waxaan u malaynayaa inayna sax ahayn. Qabiil ilaa heerkaas wax qasbi karaa ma jiro, mataqaanaa. Iyadoo qabiil wax loo qaybsanayo, Soomaaliya waxaa jooga Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad aad u firfircoon, dad aad u caqli badan. Dadka aan la dhaqanna adduunyada oo dhanna aad bay u ammaanaan, xagga ganacsiga, xagga maxaan ku rahdaa, adduunyadii kaleeto oo shalay aan tagnay baan siyaasadahoodii ku jirnaa. Dadka fardi fardi ahaan waa la fiican yahay. Haddii saas hadday u fiican yihiin, meelshaan meel ay iska soo geli karaan oo ma ahana dadka soo gelinaya dadkaa fiican oo tirada badan ha xushaano hana raadiyaano maarta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay wasiir Baafo. Waxaan ku laabanayaa wasiir hore Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Caqabadaas maxay kula muuqataa inay ku keeni karto in golo wasiiro oo xor ah oo ra-iisul wasaaruhu uu rabo uu soo xusho in faragelin uu la kulmo ama uusan helin golihii wasiirada ee saxda ee u baahnaa, isagoo caqabad kala kulmi kara madaxweynihii magacaabay ama dad kale oo siyaasiyiin oo ka aragti dhow dowladda hadda jirta?
Aniga waxay la tahay waxani waa wax adduunka dhan laga isticmaalo. Ma arkaysaa, tusaale ahaan haddii axzaab badan ay ku wada guuleystaan in dal ay electionkiisa ku guuleystaan, hal xisbi ma dhisaayo, waa lala qabsanaya. Marka awooddii waa laysla ahaanaya mar walba. Mararka qaarkoodna xisbiga dhexdiisa ayaa pressure uu kaaga imaanaya, dadkaagiyaa ma arkaysaa kula qabsanayo. Marka qof keligiis oo mar walba ma arkaysaa wax soo xulayo way adag tahay. Ma arkaysaa, waa in si un ma arkaysaa loola qabsadaa. Ana waxay la tahay taas wax mashaakil ma lahan in lala qabsado oo la keenkeeno, mashaakil ma, laakiin marka ugu dambeysa waxaa waaye principalka ama asalka meesha yaallo ha lala qabsado haddii la rabo, laakiin waa inaan la dhaafin waxyaaba aan la dhaafin, criterias aan la dhaafin waa inay meesha jiraan oo ah ma arkaysaa dadka la keenayo say doonaan ha ku yimaadaan, laakiin waa inay yihiin dad u qalma waxan, ma garatay, dalka inaan la bahdelin. Maxaan kuu sheegaa, jagooyinka waa jagooyinkii ugu sarreeyey oo dalka ma arkaysaa siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa laga kaxaynayay. Waa muraayadii dalka. Adduunka markaad fiirisid wasiirada ma arkaysa macrifadooda iyo awooddooda iyo capacitygooda, taasoo kale dad lahaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa qof Soomaaliya oo counterpartiga wasiirka kale, ilaa dunida global ay noqoto, oo la dhiilgaraynayo fahmayo, uusan bahdalmaynin. Qof aan wax garanaynin ma loo baahno, ma og tahay? Marka waxyaabahaas waa muhiim. Marka foundationkaas waa inaan la dhaafin, in la wada tashado oo la isriixriixo oo mid uu xagga u badsado oo qabiil la qanciyo oo dad kale la qanciyo, group la qanciyo. Aniga waxaan u arkaa taas waa wax ma arkaysa oo mar walba meesha jiraayo, laakiin marka ugu dambeysa waa in ay timaadaa cidda lagu gorgortamayo miiska soo fuulaysa in la yidhaahdo kan ma qaadi karno, minimum standard ma haysto. Waa in taas ay timaadaa gorgortanka. Marka I think taasna waa inay dhacaysa halkana oo sida ugu fiican ay wax usoo bixi doonaan aan qiyaasaynaa.
Xildhibaan Saadiq aan rabaa oo isagana baarlamaanka nagala joogaba. Xildhibaane, isla qodobkaasaan rabaa inaan kugu celiyo ku saabsan madax banaanida golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu heli karo. Waxyaabaha kale caqabadaha loo arko waxaa ka mid ah in baarlamaanka laftirkoodii ay ku leeyihiin ama awoodo ay leeyihiin hebel iyo hebel waa in wasiir hebel loo siiya, ama xildhibaano baarlamaan oo dowlad goboleed ka yimid ay leeyihiin qofkaanaan wadanaa ee qofkaan hadduu ra-iisul wasaaruhu sin annagu ma ansixinayno golihiisa wasiirada, ama shuruudba looga dhigay marka hore ra-iisul wasaaraha ma ansixinaynaba haddii uusan waxyaabahan rabno uusan noo fulinayn. Caqabadaas ma is leedahay waa mid ku horgudban ra-iisul wasaaraha cusub?
Waxaan rabaa horta khilaafka oo aan intaan ka jawaabin su-aashaada, khilaafku waa sunno. Madaxweynaha iyo prime ministerka baarlamaan gudihiisa isqabanaya, golaha xukuumadda isqabanaya, wax la isku qabanaya waxa waaye sida shaqada loo wadi lahaa. Kala aragti duwanaanta meel kastay ka jirtaa, waana jiri doontaa, hadday jirtay shalay jiri doontaa, waana jiri doontaa. Anigu uma arko, laakiin waxaa muhiima in asalka la aado oo ah in dalkan la badbaadiyo, waxna loo qabto, dad macno lehna ay la keenaan baarlamaanka. Intaanan ka hadlin horta golaha wasiiradu waxay ku yimaadaan wada tashi. Waxaan nahay dad wada danqanaya oo wada qabiilo ah. Qabiil laga waayey ma jiro dad aqoon-yahano ah, karti leh, dalkan samata bixin kara. Mararka qaarkood waa laga yaabaa qabiiladu inay farqaha qabsadaan madaxda, wax kalena ma aha, because in layska indho tiro xaqa iyo xuquuqda dastuuriga ay shacabkooda ama deegaanada ay matalaan waa wax daruuri ah. Maalan anigu waxaan ka soo jeedaa deegaan, dad baan ka soo jeedaa, yacni dadkayga in loo adeego keliya yaa muhiimaddu ay tahay, inuu qabiilkayga looma dhammaan idhaahdo ma aha waxa aan u doodayo. Haddii laakiin madax deegaan kale ka soo jeeda Oo dadka Soomaaliyeed u adeegaysa la keeno, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin haddii dad tayadoodu liidato oo aan ka warbahayn xaaladda guud ee dalka, madmadow ku jiro shaqada loo dhiibay ama ay mujtamacu ka didayaan, marka waa markuu qabiilku macno yeelanayo oo xildhibaanada ama siyaasiyiinta dowladaha dowlad goboleedyada maamula ama ay is aruursanayaan oo xukuumadda ay ka hor imaanayso. Waxaanu jecelnahay dad qabiil aan laga helin dad tayale ma jiro. Baarlamaanka tayadiisa dad badan oo ay fiican tahay jira. Baarlamaanka laga dhexelaya, qabiilka laga dhexelayaa, dowlad goboleedyada laftirkooda laga dhexelayaa. Wadatashiga inay ku yimaadaan waa wuxun hadda annaga aan isbadnay oo weli nidaamkii qabaliga ahaa iyo dadkii oo weli kala xirxiran oo aan xataa dhinaca ahaan isu gelin. Laakiin in laga gudbo dadka 4.5 number one u ah baan ahay. Keliya waxaan ku difaacaya waxay tahay dee xukuumaddii iyo dowladdii aan anagu ka mid ahayn oo aan diyaar u ahayn in waxaan laga baxo, dadkii annagana soo doortay ama deegaanadii weli waxayna leeyihiin dee waxaasaa socda. Marka taasaana keenaysa in baarlamaanku laftirkiisa ay gurubeysi sameeyaan si markaa uga hor imaadaan wax kasta oo ay xukuumaddu wado. Waa soo dhoweynaynaa haddii tayo, capacity, aqoon aan ex in jeclaysi aysan ahayn. Waddankan waxa gadaal u dhigay tan iyo Carta la qancinaya qabiilku ahaa. Anigu waxaan rabaa inay madaxweynaha iyo prime minister ku dhiiradaan in laga gudbo oo dad kooban oo tayo leh, ammaano leh la keeno, laakiin shardigaa inay u adeegayaan danta guud ee dalka, danahooda gaarka meel iska dhigayaan. Qofka laga soo doorto Galmudug uu u adeegi karo Baydhabo kan joogo, Jubbaland u adeegi karo, u adeegi karo waqooyiga Soomaaliya, aanan eex ka gelin. Laakiin haddii qofkaasu yahay qof madmadow iyo shaki ku dahaaran yahay, waxaanu leenahay ninka iyo waxa la midka ahba dadka Soomaaliyeedna diyaar uma aha, dalkana ma badbaadin karaan. Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqdii aad bay isu yaqaanaan. Qaar badan oo wax raba aan dadka aan soo doonan baa jira. Dadka wanaagsan waxyaabaha lagu garto waxaa xilalka ma soo raadsadaan, madaxda albaabkooda ma taagna, ra'iisul wasaarayaasha agtooda ma taagna, baarlamaanka ma taagna. Waa la yaqaanaa, mujtamaca yaqaana, dad akhlaaq iyo edeb iyo aqoon u xaniban oo aan meel hayn. Marka dadkaas unbaa aan dareemi karaa in runtii guryahooda loogu tago, la keeno. Yaan la dhihin qurbaabi waaye, yaan la dhihin local waaye. Waxaan aaminsanahay hadday dadka iyo dadka badbaadin karaan in lasoo dheeyo.
Laakiin caqabadda inaad xildhibaan ahaan gurubaysi samaysaan oo mararka qaybtooda aad ku doodaan qofkaana mudane hala geeyo oo ra-iisul wasaare walba yimaado lagu cadaadiyo, waa jirta sooma?
Waa jirtaa, beelo qaarkood way tagaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275. Waa laga yaabaa 10 qofood oo reer ah ama 10 qofood oo kaloo reer ah, isku geyntooda 20 ay noqoto. Uma malaynaya inay caqabad ku noqon karaan 275. Waxaa caqabad noqon kara marka madaxda ugu sarreysa ee dowladda si bareera ay dastuurka ugu tuntaan, si bareera ay balansiga iyo awood qaybsiga ugu tuntaan oo ay ku dadka ay qancin waayaan, ay keenaan dad madmadooa. Markaa dadku sidiisa korkiisa waa wada indho, dadku waa wada waayeel. Baarlamaankuna markaa waxyaabaha runtii kiciya waxyaabahaas waaye. Waxyaabaha baarlamaanka aanan kicin waxa waaye qof allaale qofkii mujtamaca idinka gadmaaya, deegaanada oo dhan ay u siman yihiin, dalka u wada shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa hal qof oo xubnaha baarlamaanka ah oo ka hor imaanaya ma jiro, xataa haddii aanan qabiilkooda lagu keenin. Laakiin baarlamaanku waa hubaa inay ka hor imaanayaan wax allaale wixii aan ku dhisnayn muxuu ahaa sharciga inoo degsan, yacni iyo muxuu ahaa madmadow ummadda xaggooda ka jira.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto Wasiir Baafo, anigoo mar dhowna aadi doona dadkana dhegeysanaya ee isugu jira ardayda iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka. Waxyaabaha caqabadda loo arko muddada dheer waxaa ka mid ahaa golayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya wasiirada soo maray, golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta oo la sheegaya inay isku milmeen, gaar ahaan baarlamaankii iyo golihii wasiirada. Qof kasta oo xildhibaanana Waxyaaba uu xusul duubanaya waxaa ka mid inuu wasiir noqdo. Wasiir Baafo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka qofku haddii xildhibaannimo uu dadkiisa ku matalo, maxaa ku jaban? Ma qasab baa qofku inuu hadduu xildhibaan noqdo wasiir raadiyo? Baahida intaa la egsa maxaa u keenaysa xildhibaan walba inuu ku haminayo inuu wasiir noqdo?
Aniga waxay la tahay haddii walwalka dadka siyaasiyiinta ah uu yahay dalkan iyo dhibta ka taagan sidii looga saari lahaa, jagada ahmiyad lama siiyeen. Nidaamka laftirkiisa aan dib u dhisayno, dowladnimadan dib loo dhisayo laftirkeeda weli ma saldhigin. Waxaana ku jira musuq maasuq fara badan baa ku jira, oo macnaha ammaanada qofka loo dhiibayo laftirkiisa, marka uu qofka wasiir ka noqdo, waxa uu ka dhigaa wasaaradda, wuxuu ka dhigaa wax isaga uu leeyahay oo uu ku takrifalo ayuu ka dhigaa. Sharci qabanayana ma jiro. Ha ahaato awoodda, maxaan ku dhahdaa, dowladeedoo la isticmaalayo, maaliyadda la maamulaya. Marka waxaa loo arkay golihii wasiirada gelistooda, waxaa loo arkay meel qofka isaga shakhsiyan uu naftiisa ku horumarin karo maaragtay. Dagaalka hadduu dadkan wada ordaayo dhan hadday u ordi lahaayeen, war meeshii maxaan ku dhahdaa wixii la qaban lahaa waan saloogeynaa, wax ka weyn baan qabanaynaa, hadday isku dilaayaan way fiicnaan lahayd, oo macnaha wax wanaagsan baaba la isku dilaayaa maarata. Marka way sahlanaan lahayd, laakiin waxa soo jiidanaya waxa weeye dowladnimadeenna iyo dowlad wanaageenna oo liita dartiisa ayaa dad badan ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, waxaana suuro gelinaya. Marka siyaabaha waxaan isleeyahay hadda xukuumaddan hadda dhalatay oon rajaynayno sharciga iyo nidaamka inuu ahaado kan lagu dhaqmayo, inuu ahaado qof walbaba siduu isaga rabo inuusan ka yeelin jagada uu tegayo, waxyaabaha lagu xakameyn karay ka mid tahay. Laakiin baarlamaan qof ku jira, baarlamaanka dad badan oo fiican baa ku jira oo wasiirana noqon kara, horeyna usoo noqday, shaqo fiicanna horey usoo qabtay, qaar badanoo hadda qaban karana way ku jiraan. Banaankana waxaad ka helaysaa dad ayagaas ka tira badan, maadaama ayagaas 300 dad ka yar ay yihiin, dad ciiddaa ka badan oo banaanka waxaa jooga, iyagana Soomaaliya baa jooga, waa la heli karaa. Laakiin waxaa intaan soo arkaynay 20kii sano waxyaabaha dhacay waxay ka mid ahayd ay saddexdii qayboodoo la kala ilaalinayay awoodaha, waa awoodda baarlamaanka, awoodda fulinta iyo awoodda garsoorka. Marka qofka madaxweynaha la doorto, waxaa gacanta u gelaya awooddii, maxaan ku dhahdaa, oo fulineed, oo prime ministerkiisa iyo xukuumaddiisa. Iyo waxaa inta 20-kaa sane aan soo arkaynay waxaa la isku dayaayay marka awoodda xeerdejinta baarlamaankana in isagana lala wareego. Siyaabaha lagula wareegayo waxaa ka mid ah in baarlamaanka dadka ku jira ay soo galaan golaha, ay soo galaan si xoog lena ay uga dhex muuqdaan xukuumadda uga dhex muuqdaan. Hadhowta dambeetana sharciyada iyo hindisooyinka dowladda ay wadato ama xukuumadda ay wadato, marka baarlamaanka gudihiisa lagaga doodayo, inay saameyn ku yeeshaanoo saas wixii ay ku fulaan. Waxaa halkaa marka ku lumaya mabdi'ii ahaa in la kala ilaaliyo awoodaha baarlamaanka iyo awoodaha fulinta, in la kala ilaaliyo baa halkaasi ku lumaya maaragtay. Marka waa aad ayay u fiican tahay in aan la isdhexgelinin oo baarlamaanka badi gaar ahaan inuu xukuumadda inayn hadday ku jiraan xitaa xubno baarlamaan, hadday ku jiraan xitaa, inaynan noqon mid dadkao dhan u wada muuqata intooda badnayd inay baarlamaan ka yimaadeen. Hadday intooda baarlamaan ka yimaadaan, waxaa lumaya is-ilaalintii iyo isla xisaabtankiibaa meeshaasi ayaa ka baxaya. Taasna waxay carqalad ku noqonaysaa geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada inay carqalad ku noqonaysaa. Marka waxaa fiican markaa in dheelitirkaasi uu ahaado dheelitir aada u habboon inuu ahaado.
Waa mahadsantahay, wasiir Baafo. Wasiir Cabdiraxmaan, isla su-aashan oo kale rabaa inaan kugu celiyo. Wasiiraad soo noqotay laftirkaaga, caqabad ma u aragtaa xilligan in baarlamaanka loo badiyo dadka ka imaanaya golaha wasiirada soo gelaya?
Aniga waxay la tahay, mar kale aan kusoo celinaa, waxaa waaye ra-iisul wasaare oo dalka Singapore hadda kahor wuxuu yidhi, mukulaasha inay cad tahay inay madowdahay ma u baahnid, laakiin waxaa u baahan tahay mid dooli dili karto. Ma og tahay haddii hadda annagana aan rabno inaan guri dhisanno, injineer Soomaali ah ama mid, ma arkaysa, ajnabi ma u baahnin, laakiin guri adag mid kuu dhisaayo markaas ayaad u baahan tahay. Marka waxaan meesha yaalla cid kaxay kartaa loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan laysku soo darana, in baarlamaanka ay ka yimaadaan golaha wasiirada, in dibadda ay ka yimaadaan, labadaba waa xuquuq dastuuri ah. Qofka, ma arkaysaa, dibadda joogo Soomaaliga xaq uu leeyahay inuu jagadan qabto, qofka baarlamaanka ku jirana awood dastuuriya siinaysa iyadana. Marka macno ma lahan in, ma arkaysaa, la yidhaahdo because of parliamentarian waa meesha ha yimaado, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad degsatid framework, criteria, ma arkaysa, aad rabto inaad wax ku soo xusho. Haddii halkan aad ka heshana, alxamdulilah, haddaad meel kale ka keentana, ma arkaysaa, laakiin taas wixii soo galo unbaa, ma arkaysa, aad sii kala xulanaysaa. Aniga taasay ila tahay.
Laakiin baarlamaankii shacabku soo doorteen oo ergooyinku soo doorteen oo la rabay inay la xisaabtamaan xukuumaddii iyo waxyaabahay qaban lahayd, haddii kulligood golo wasiire noqdaan, isla xisaabtanka soo meesha ka bixi maayo?
Waxay la tahay arrin doodahaas waa dooda iska soconaya horta mar walba. Waxaas waxaa ka weyn horta dastuurka, ma ogtahay? Hadduu dastuurka mar leeyahay qofkan wuu noqon karaa, adiga haddaad qofka u diidad waxaad u gafaysaa qodob dhan oo dastuuri ah, ma ogtahay? Marka ay aan leeyahay qofka meesha uu imaanayana oo aad qof meesha aad keenaysid aad ka filaysid qof weyn inuu yahay, waxaan qiyaasaynaa dad roolka kala ilaalin kara, ma ogtahay? Dad roolasha kala duwan ay haayaan kala ilaalin karo. Hadduusan qofka intaas gaarinna maba soo gelayaba hadde waxaan, ma arkaysaa, maba keenaysidba. Marka aniga waxay la tahay arrinta check and balance dad badanaa, ma arkaysaa, doodaas ku aag warwareegto. Taasi keliya ma aha wasiirada iyo baarlamaanka ka imaanaya, laakiin hay'adaha dalkoo idil ayaa, ma arkaysa, arrintaasay u taallaa, oo waa waxa, ma arkaysa, masuq maasuqa weyn oo dalkeenna haasto keenayo in, ma arkaysaa, qodob ugu weyn oo dowladnimada adduunka ama cid walba ama organization raba inuu sameeyo ayaa ka maqan, oo ah accountability. Maba jirtaba, ma arkaysaa, ilaa iyo intii hadda dowladnimadeen ay hanaqaado la sheegaya 2000, hal qof oo maxkamad la soo taagay weligeen maanaan arkin oo la leeyahay dembi musuq maasuqa lagu haystaa. Qof kastoo Soomaaliya hadda dhallinyarada halkan joogtana, nin walba waxaa waaye laga yaabaa in, ma arkaysa, aqoon ay leeyihiin, bright ay yihiin, oo, ma arkaysa, uu haysto jaamacad uu ka soo baxay, shaqo ma heli karo, waa inuu xildhibaan raadiyaa. Maxaa ku khasbay waxaas? Maxaa dadka loo bahdilaya? Waxay ahayd marka waxaas inaan ka fekerna, ma ogtahay? Marka ani waxay la tahay doodahan oo check and balancing iyo waxaas waxay ku xiran tahay waxaas kale ku xiran tahay, laakiin waxaan qiyaasayaa in, ma arkaysa, dastuurka wuxuu sheegaya la fiiriyo, criterias adagna la degsado, taasaa, ma arkaysa, wax lagu kala ilaalin karaa.
Isla qodobkaas baan ku celinaya, Baafo, kuusoo noqonaya. Maxay kula tahay? Wasiirna waad soo noqotay, xildhibaanna waa tahay.
Tirada muhiim ah. Waxaa muhiim ah waa tayada iyo ammaanada iyo capacity-ga qofkaasi uu deliver result ama yacni wax miro dhala uu ku soo kordhin karo. Qodob dastuuri ah ayaa xildhibaanka siinaya inuu golaha ka mid noqon karo. Mar hore sii horeysana qodob dastuuri ayaa u diidayay xildhibaanka inuu wasiir noqdo. Tirada anugu waa sheegay, waxaan u baahanahay dad dhinacyo badan naga samata bixin kara iyo xukuumad kooban. Haddii xukuumaddu ay 10 tahay ama 15 tahay ama 25 ay tahay, waa tiro, laakiin tayadu yaa macno u samaynaysa. Tan labaad, anugu waxaan qabaa hay'adaha, saddexda hay'adood oo isu dheelitirka dowladnimadeenna saldhigga u ah waa inay isjeeggareeyaan. Ma aha inuu baarlamaanka xukuumadda keliya jeeggaraynayo ama isla xisaabtan ku samaynayo. Si lamida xukuumadda laftirkeedu hadday sharciyo soo gudbiso, baarlamaanku iska dhigto ama aanan xisaab xirkii ay wasaaradda maaliyadda ka sugaysay ama isla xisaabtankii guddiyada ay meesha ka maqan yihiin, inay laftirkooda la xisaabtamaan baarlamaanka muhiim way. Garsoorkuna si lamida inuu xukuumad baalkii howsha ku hubiyo kulligood. Marka waxaan qabaa anigu mar allaale markii aan ka hadlaya arrintan, waxaan dul istaagaa tayada iyo capacity-ga iyo ammaanada qofka xilka loo dhiibanayo iyo khibradda uu leeyahay shaqada uu qabanayo. Haddii intaas si indhala'aana loo baalmaro, shaqo laydinkuma maqna. Waxaa lagu maqan yahay waxuun dalkan meesha uu taagan yahay Aan ka dhaqaajin. Waana run, wasiirku wuxuu sheegayey waddankan maalinna qof isla xisaabtan looma soo istaajin. Haddii loo istaajiyana maalintaa unbaa sheekadu la wadwadayaa, wixii ka dambeeya meeshay kusoo dhammaanaysaa. Marka waa qabaa in walaalkii Baafo iyo wasiirkaba in tixgelin la siiyo dadka gudaha baarlamaanka ku jira iyo kuwa bannaanka ka imaanaya, si loo helo dad taya leh oo yacni waajibaadka ummaddan ay nooga fadhido gudan kara. Marka macnaha isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka wax weyn uma arko, because 25 qofood xataa haddii laga wada dhigo kulligood baarlamaanka, still 275 xubnood ayuu baarlamaanka ka kooban yahay. Waxa ay korjoogteyn ku samayn karaan, la xisaabtami karaan, xilalkooda ka qaadi karaan cid kasta oo ku xadgudubta sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka inoo yaalla. Taasaana keenaysa xataa haddii ay arrintan aysan raalli ka ahayn inay bedelaan, xataa golaha wasiirada laga dhigo dad ka baxsan dibadiis, because waxa baarlamaanka bedela xildhibaanaday ahaayeen, waxa la xisaabtami doonaan iyagay noqonayaan. Marka ma qabo 25 qofood inay ay ka awood badan yihiin xubnaha intooda kale oo baarlamaanka.
Dadkan siinayaa iyo sida ay u kala mudan yihiin. Aan safkan hore ka bilaaba, raalli ahaada. Qoladaas gadaal mar baan siin doonaa, waa isku dhex darayaa. Qof ka hadlaya ii istaag, magacaagana ii sheeg adoo raalli ah, iyo fikir ama aragti iyo su-aal waxaad qabto oo martida aad u soo jeedinayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Xasan Cali, ahna arday barta culumta siyaasadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Zakariya Xasan Cali. Waxaan rabay horta marka horeysa inaan comment ka dhiibto aan ciwaanka guud oo maanta laga hadlaayo oo golaha wasiirada. Aan horta aniga ahaan waxaan kula talin lahaa aan ra-iisul wasaaraha cusub in golaha wasiirada aan loo eegin dibad joog iyo daljoog, laakiin loo eego qofka aqoonta uu u leeyahay shaqadaasi iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa, experience uu leeyahay meesha uu gaarsiisan tahay. Aan teeda kale waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Xildhibaan Saadiq. Marka waan hilmaamay, aad aan kuu mahadcelin lahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay arrin aan barnaamijkan. Su-aashaydu waxay tahay, xildhibaanka wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in golaha wasiirada laga soo xulo ama baarlamaanka ama banaanka laga keeni kara. Aan baarlamaankan uu dastuurka u ogolaaday inay ka mid noqon karaan golaha wasiirada, laakiin ani su-aashaydu waxay tahay, maxaa sababa in golaha wasiirada ay ka imaadaan golaha shacabka, iyadoo la heli kara aqoon-yahano shaqadaas ku fiican oo shaqo la-aan ah? Aada umahadsantihiin.
Wiilkan ku xiga, hal mar safkaan horaan ka dhamaanaya, waddan markaa siinaya iyo gabdhaha gadaal xiga. Magacaaga iigu bilow, meeshaa ka socotid.
Waxaan ahay arday dhigtay culumta siyaasadda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta panelka fadhisa iyo weriyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa wada salaamintiin. Runtii mowduuca maanta miiska saaran oo laga hadlayo waa mowduuc aad u xasaasi ah. Marka waxaan u malaynayaa laga soo bilaabo dowladnimada casriga ee 2000 shirkii Carta ilaa hadda ra-iisul wasayaasha soo maray, laga soo bilaabo 2000, waxaan u malaynayaa 12, including Xamse. Marka ani waxaan u arkaya yani xukuumad waliba oo timaada yani waxyaabaha u sababaya yani inay fail ku noqoto waxyaaba ay ballan qaaday, ra-iisul wasaaruhu uusan soo xuleynin yani dad aqoon u leh, competency oo capacity yani shaqada looga baahan yahay qaban kara. Marka waxaan rabaa inaan kadib intaas kadib aan su-aal aan weydiiyo panelka. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay yani in laga hadlo capacity-ga yani laga rabo aba kartida laga rabo golaha wasiirada imaan doono? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan u malaynayaa saddexda nin ee meesha fadhisa dhammaantood waxay soo maamuleen aba wasiiray soo noqdeen sida hadda yani aan maqlahay. Waxaan rabaa markii ayaga si qaas in su-aal u weydiiyo, yani markiinii yani laydin soo xulinayay oo wasiir aad noqonayseen, yani adinka mu arkayseen karti iyo capacity aad leedihiin lagu soo xushay? Waa mahadsantihin.
Gadaal hal mar inaad ii geysaan jeclaan lahaa, oo weliba gabar fursadda la siiyo. Gabdho badan baan taagaya gacmaha si aan xoogaa isugu dhex darno. Gabadhaas haa, magacaaga iyo su-aal iyo aragti waxaad qabto.
Awalan, assalaamu calaykum.
Magacayga waa Farxi Yuusuf Xuseen. Waxaa ahay arday dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, baratan culumta siyaasadda. Su-aasheeda waxay tahay, waxay quseysaa keliya wasiirada. Maxay markasta u rajeynayaan wasiirada adhe xildhibaanada inay ugu soo baxaan wasiirada? Maxay u rajeynayaan? Sababtoo ah waxa waddanka wuxuu rabaa in uu yacni hore usii dhaqaaqo, waana dadka la raba inay waddanka hore usii dhaqaajiyaan. Waxayna doonayaan golaha wasiirada inay ka mid noqdaan. Waayo uu doonaya inay ka mid noqdaan? Sababtoo ah haddii ay wasiirada badankood ay ka soo baxaan xildhibaanada, halkaas waxaa ku baxaya isla xisaabtanka ayaa meesha ka baxaya. Marka haddii ay yihiin dad xildhibaanada kuwa daacadda ah waddanka rabaana inay la xisaabtamaan wasiirada, waayo u doonayaan inay ka mid noqdaan? Maxay u rabaan inay xildhibaano u noqdaan wasiira? Xukuumadda hadda jirta, xildhibaanada hadda jooga, keliya wasiir Bayle ee u yeereen in ay kala xisaabtamaan. Yacni waayo loogu wici waayo wasiirka xanaanaha xoolaha? Maxaa loogu wacaya wasiirka beeraha? Maxaa loogu waci waaye oo loola xisaabtami waayo, maadaama oo hadda ujeedad beeraha Afgooya ay suuq ugu weyn oo ah oo laga soo keeno oo yacni khudaarta kasoo baxda, hal qof maalgeliya ma jirto, wasiirka wax ka qabtana ma jirto. Markasta dhiiqo, roob, wax baa ku daa, lama maalgeliyo, lama kala jeclo. Xoolaha waa sidoo kale. Waxaa yacni waxyaaba waxaa leynaya abaar, kuwa waxaa leynaya cuduro. Meey wasiiradii la xisaabtami lahay oo Bayla keliya looga wacay? Xildhibaanada hadda baa weydiinaya.
Gadaal qof kale inaad hay gabadhaas kale sii. Waa gogoosanaynaa. Haddii aan afar qof ka dhigan, waxaan u malaynaya okay inay tahay, laakiin waa isku soo noqonaynaa.
Waa mahadsantihiin mudanayaashii yimaaday. Marka aniga waxaan rabaa su-aal yar oo aniga iga dhex guuxaysa inaad weydiiyo.
Magacaaga?
Magacaygu waa Hani Axmed Cali.
Hani.
Oona ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dhigata culumta siyaasadda.
Okay.
Marka su-aashaan raba inaan idin weydiiyo waxaa waaye, mudanayaal, wasiirada waxaan ognahay ka soo bilaabata ku sagaa waxaa waaye 2000 ee shirka Carta, Soomaalidu waxay ku heshiiyeen inay wax walba qabaa'il ku qaybsan doonaan oo 4.5 iyo waxyaabo kale oo iyaga hoosta oo dhex micnaha heshiisi inay ku qaybsan doonaan. Hadda waxaan aragnaa inaan joogno xili 2022-da ah. Marka xilligaasne shirkaas wuu muhiimsanaa inuu dhaco, laakiin waxaana laga cabsahayay inuu qabiil qabiil kale ka badsado. Laakiin maidla tahay inay jiri karto waddo kale ee Soomaali wax ku qaybsan karto? Su-aashaasaa idin weydiin lahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa inay wasiirada qaybtood su-aalaha ayaga ku socdeen, Zakariya iyo Shariif iyo labada gabdhood, Hani iyo gabadhi kale, saasaan filaya. Waxaan ku hormarayaa wasiir Saadiq, xildhibaane.
Wasiirada badanaa dabcan wuu xusay in labada dhinac ay, annaguna waa sheegnay in labada dhinac, laakiin maxaa golaha baarlamaanka ay u rabaan in laga keeno? Anu waxaan hadalkayga haddaad maqasheen aan idinku idhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo inay ku dhiiradaan ciddii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed samata bixin karta, iyagoona u eegeynin nin jeclaysi, eex iyo koox gooni ah, inay dalkan u keenaan. Hadday baarlamaan ka keeni karaan waa khayr, haddii dibaddiisa ay ka keeni karaanna waa khayr, laakiin shardiga dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo cid kastaba horyaalla waxa waaye, haddee annagu madmadow inooguma jiro dadka qaarkiis. Waxaan rabnaa dad dadkan samata bixin kara oo aan nabro lahayn in loo keeno ummaddan. Haddii laakiin dad la ogyahay soo fashilmay, soo fashiliyey dowladihii hore, u taagan xoolaha dalka iyo dadnimada dalkan wax u dhimaaya, waxaan leenahay muxuu ahaa dee diyaar uma nihin. Aniguna dabcan dadka advocate u ah ma ihi baarlamaanka laga wada keeno. Waxaan leeyahay dad quality leh oo fiican aan ogahayaa baarlamaanka buuxa oo ku jira, si lamida dad Soomaaliyeed oo capacity oo qiimo badana dibadda buuxa naga badan. Labada dhinacba diyaar baan u nahay inaan la shaqayno haddii ay ummaddan samata bixinayaan. Laakiin hadday meeshan u yimaadeen inay dalkan ka shaqaystaan, annagana aan ku eegano, dee taas waxaan leenahay timirtii horeba dab loowa.
Waa hor istaageynaa. Marka arrinta Shariif capacity-ga iyuu ka hadlay. Waxaan u malaynayaa karti baa lagu soo xulaayo waxaa soo maaha. Kartida labada dhinac in lagaga soo xulo umbaan su-aashayda ahayd. Macnaha waxa waaye labada dhinacna waa laga helaya. Kolley waxaan u malaynaya gabadha walaasheenna ah Bayle keliya maxaa loo xisaabinaya? Bayle budget uu la soo daahay oo ay ahayd inuu keeno 2 sano ka hor iyo xisaab xir ayaanu ku haysanay oo 2019-kii, 20-kii iyo 21-dii aan baarlamaanka la keenin. Marka haddii baarlamaankii hore uu yidhaahday annagaa meesha mas-uuliyaddeeda iyo qarankeeda hayna, hadda baarlamaan cusub baa yimid. Bayle ma aha shakhsiyaddiisa, wasaaraddiisa waaye wax lala xisaabtamayo. Bayle ma aha, wasiirka xanaanada xoolahana ma aha ee wasaaraddiisa lala xisaabtamaya. Anigu hal shay aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waana ku dheeraaday, muhiimadda wasaaradaha ay leeyihiin. Anugu waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu muhiimsan, gabadha walaasheenna ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee xustay, wasaaradaha productive sectorka oo siyaasadda dhaqaalaha dalkeena base u ah, saldhig u ah, waa kalluumaysiga, xoolaha iyo kheyraadka badda iyo xoolaha iyo beeraha. Marka wasaaradahaas iyo waxbarashadan ku daraya, because amniga lama sugi karo haddaan wiilasha iyo dhallinyaradan, gabdhahan iyo wiilashan oo idinku aad ka mid tihiin aan waxbarashana loo helin, shaqana loo helin. Amnigu inaan maalin kasta 90% ama 70% lacagta canshuuraha dakhliga laga soo aruuriyo inta amni la geliyo, eelaboorka ilaa madaxtooyada ama eelaboorka ilaa meeshaan aan joogno ay muxuu ahaa sodomeeye isbaara aan soo marno oo aanan mar kasta annagoo xildhibaana kaararkeena far idinkii aadan soo marina, aadan soo mari karina. Marka waxaan u malaynayaa dhib kale. Marka waxaan aaminsanahay waxbarashada, hay-adahan kale oo saddexda aan sheegnay products waxay muhiim yihiin, waxay ka muhiimsan yihiin kuwa kale oo aan u aragno oo aan gaashaandhigoo kale aan ku sheegayno arrimaha kale oo hadda wasaaradaha A E B loo saaray. Wasaaradahaas ay gabadha walaasheen ay sheegtay ayaa ka muhiimsan. Marka raalli aad oo ku dheeraada.
Su-aalihii aad dadka soo weydiin qabto.
Wada dul maro. Diirihi wuxuu yidhi dibadda in laga soo xulaa wanaagsaneed. Waa sax, arrintaas dad badanaa qabo. Marka laakiin dad kalentana way jiraan ayagana oo doodaas mid ka soo horjeeda qabta, ma ogtahay? Marka haddii maanta dhan la doodo saasay u soconaysaa, laakiin dastuurka aan ku koobsanno. Shariif wuxuu yidhi maxaa xilligan keenay exactly in laga hadlo capacity? Aniga waxay la tahay xilligan in laga hadlo waa xilli critical ah. Kow, waa hadda loo baahan yahay in laga hadlo, waayo waa xilligii, ma arkaysaa, lasoo xulayay wasiiradii wixii. Marka in doodaas bannaanka la keeno oo tusaalooyin la bixiyo muhiim waaye. Waxaa kaloo jira tuhun weyn ah oo, ma arkaysaa, sidaan hore usoo arki jirnay oo golayaasha wasiirada ama hay-adaha dadka la keena ama la magacaabayo, maca alasaf dada macno lahayn oo xaabo ah meeshii aan waxba qaban karin in la keenana way dhici kartaa mararka qaarkood. Marka taasaysan u dhicinna tuhunkaas darteed doodaas inay timaado ayadana waa muhiim. Su-aal shakhsiyanan wuuna weydiiyey, uu yidhi ma isku arkayseen waagii lagu soo xulay adinka incapacity laydinku soo qaatay? Hadda horta ma aha, ma jira hal factor keliya oo keenayo qofka in lagu soo xulo. Maybe factoro kaleentana way jiraan, laakiin wuxuu isku arkayaa qofka asaga in, ma arkaysa, at least meeshaasna asagana inuu qaban karo, dad kaleentana inay qiimeeyeen ay usoo bandhigeen waa suuragal. Marka hal factor keliya ma aha. Farxi waxay tiri xildhibaanada maxay golaha wasiirada u rabaan? Xildhibaanada golaha wasiirada waxay u rabaan sida dadka oo kaleento, ayagana xaqi u leeyihiin, dastuurkaas siinaayo awooddaas hadday leeyihiin inay ma arkaysaa galaan, waa suuragal. Qofka soo xula ay ku xiran tahay. Aniga waxaan jeclaaday gabarta ka hadashay maxaa wasiirada kale loogu yeeri waaye oo wasiir Beyle loogu yeeray keliya. Marka in la isweydiiyo ahayd su-aasha Beyle in loo yeeray in la isweydiiye ma ahayn, waxay ahayd xagga kale in la isku weydiiyo, la yidhaha maxaa loogu yeeri waaye wasiirada kale. Taasaa beesha xaggay ahayd, waana wixii aan ka hadlayn isla xisaabtan. Ma arkaysa meel kastoo aad, ma arkaysaa, halkan haddaad ka baxdo aad ilaa iyo xaafadaada intaad tegayso, wax walbo aad arkaysid waxay kugu dhalinaysaa khalad jiro kaasoo oo kugu sii xiraya isla xisaabtan cid aana ka mas-uula, wasiir iyo wuxuu doona ha ahaado. Marka waxay la tahay su-aalaha kulli muhiim waaye.
Midda ugu dambeysana waxay ahaaday 4.5. Goormaan ka bixi doonaa? Waa aaminsanna inaan ka baxno 4.5 haddii ilaa yidhaahdo. Soomaaliya ma arkaysaa gebigeen rajadaasna ma laga quusto, waan sugaynaa annagoo ma arkaysaa dalkeennu uu yahay dal barwaaqo ah, loo soo shaqo tagaayo, scholarship dadka dibadda ka siinayna halkan imaanayaan oo annaga aan dadka soo dhaweynayno. Taas waa la gaari doonaa, maalin maalmaha ka midna waa imaan doontaa. Qalbigan inay idinka qornaato waa muhiim. Marka waxaan u soconnaa taaka taakaan u soconnaa, haddii la yidhahdo waa ka bixi doonaa.
Baafahaye, maxaa ku darsan?
Maxaa hadda karti looga hadlayaa? Fiiri.
Shariif.
Shariif. Karti ka hadalka hadda mid ra-iisul wasaaraha hadda lagu dhibaya ma aha. Dood mar walba taagan bay ahayd. Cidda wax noo qabanaysa, hogaanka qabanaysa, inay karti u leedahay shaqadaas loo xulay mataqaanaa. Wasiiradeen noqdaan mar walba waa soo taagneed maartay, haddana waa sii daran tahay. Maxaa jira marka waddankan waxaa la rabay in laga baxo nidaam oo kalitalisnimaa laga baxo oo dadka dimuqraadiyadda ay helaan. Dadkii kacdoon bay sameeyeen, halkii aan dowlad fiican ka heli lahayn fowdaan galnay, 10 sanaan fowdo ku jirnay. Markaasaan maalinta dambe la yidhi dib ha loo dhiso dowladdii, dib ha loo dhiso, dibkii baa laisugu yimid. Maalintaas waxaa la go'aansaday, sida gabadha hadday sheegaysay, in laga baxo 4.5 ka laga baxo, 4 sano gudahood in lagaga baxo oo doorasho loo dareero. Meeqa sanaa ka soo wareegatay? 22 sano, weli doorashadii waa lalaayay. Ani waxay la tahay doorasho ilma saarayno haddaan la helin golo wasiiro oo karti leh, ama baarlamaan ka keen ama bannaan ka keen, meesha aragtid ka keen, laakiin wax karti leh haddaad weydo, adigana ma arkaysid xorriyaddaas aad wax ku dooran lahayd. Ka baxan.
Isla su-aal kale rabaa inaan kugu celiyo intaana dad ku laaban oo mar kale aan fursad siin doono. Waqtigoodana uga mahad celinaya ardayda ka socota jaamacadaha Ummadda, Simad, Jaamacadda Muqdisho iyo ardayda ka socota Salaam oo iyagana halkan nala jooga iyo dad qeybaha bulshada ka socda oo nabadoono iyo cuqaal kale leh. Wasiirada qeybtood waxaa magacaaba, wasiirada badankood baan dhahay, waxaa magacaaba ra-iisul wasaaraha, laakiin qeybtood waxaa la sheegaa inay ku yimaadaan dalab ama awood dhinaca madaxweynaha ah. Qaybtoodna hadhow caqabad waxay ku noqotaa ra-iisul wasaaraha in uu wasiiradaasi maareeyo ama uu maamulo oo shaqooyinka isla wadaan. Sidee looga baaqsan karaa culayskaas?
Iyo dastuurka sida uu sheegayo iyo dhaqanka siyaasadeeda dalkan ka jira isma laha. Berigii dowladihii rayidka ay joogeen, dastuurka si cad buu wuxuu u qeexayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu magacaabayaa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasaana dowladdiisa soo dhisanayo oo madaxweynaha u keenaya, markaana waxaa la geenayaa baarlamaanka, baarlamaankan sii deenaya. Dastuurkii 60-ka wuxuu kaloo awood siinayaa madaxweynaha goor alla goortuu rabo inuu shaqada ka saari karo ra-iisul wasaaraha. Kan hadda noo yaalla wuxuu leeyahay awoodda fulineed waxaa iska leh golaha wasiirada iska leh. Waxay ayaga soo diyaar gareeyaan bay madaxweynaha u geeyaan, madaxweynahana sharci buu u rogaa, markaa qalinku ku duugaa maaragtay. Ay dhaqanka laakiin jiraa waxay tahay dhaqan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay aad isugu laban yihiin mataqaanaa. Dadkuna qaarna waxay u arki karaan xumaan bay, si xun bay u arki karaan, qaarna si fiican bay u arki karaan. Laakiin dagaaladii soo dhacay, isqaqabsiga, waxay noo muujinaysaa in maxaan ku rahdaa loo baahan yahay waxay isku raacsan yihiin inay meesha ka soo baxaan. Ani sida madaxweynaha looga ilaalinayo inuusan raad ku yeelanin dowladda la dhisaayo ama ra-iisul wasaaraha maxaan ku rahdaa uusan wax ku yeelan way adkaanaysaa. Waxaa sida ugu fiican waxa weeye in loo arko inay yihiin hal koox isku yihiin, hadday wada fadhiistaan oo wax isku tashadaan oo talada isku darsadaan oo qofo meel wax ka keeno, ay wax soo wada dhisaan, wixii ugu fiicnaa aan sheegayna inoo saxulaan, siday u shaqayn lahaayeen un xoog in la saaro mataqaanaa.
Caqabada noocaasa ma kuu muuqata iyadoo aad sidoo kale ka eegeysid dastuurka qabyada ah iyo laftirkiisana iskhilaafsan?
Haddii saas jirta khalad waaye, laakiin ma u malaynaya saas inay ku imaanayso. Laakiin wada tashi mar walbaba waa jiraysaa, ma ogtahay? Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabay, madaxweynahana ma arkaysaa waa qofkii dalka u sarreeyey. Dastuurka wuxuu sheegaya ra-iisul wasaaraha inuu soo ma arkaysaa magacaabo asaga golihiisa wasiirada, asaga mandate u leh. Laakiin caadiyan sida dhacdaan kuu sheegaya, ma ogtahay, waxaa jira ma arkaysaa markaad Markaad arrintaas waa arrin weyn oo lagu dhiibay inaad soo magacaawdid golihii wasiirada, moogtahay, wadatashay u baahan tahay. Markaas meeshaasaa marka ama madaxweynaha uu ka soo geli karaa ama dad kale ay ka soo geli karaan ama waxaasoo idil. Qaabka hadda ma arkaysa iyo mechanismka hoosoo lagu samaynayo ma naqaano. Laakiin wixii waxaan ognahay uun halkaas ay joogto. Annaga maka hadlayno fadhi kudirar iyo dadka waxay ay ka sheekaynayaan iyo hebela hebel soo magacaabay, mogtahay, laakiin wadatashin waa inay ku timaadaa. Mandate-kana waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha waa ninkii ninkan soo magacaabay, waa booskiisa. Marka ugu dambeysana waxaa la iska rabaa in ma arkaysaa la samaysto principles aan laga gudbi karin oo dadka meesha imaanaya ciddii doonta ha keento, dad ma arkaysaa wixii wax kusii kordhinayo oo contribution wanaagsan keenayo inay yihiin.
Haye, aragtidaada la xiriirta qodobkaas welise ma la kulantay iyadoo dhacaysa?
Saaxiibaday, dabcan madaxweynaha waa ninka lasoo doortay, siyaasad guud oo uu isagu xildhibaanada ka gaday ama lagu soo doortay baa dalkan madaxweyne ugu isagaan ra'iisul wasaaraha soo magacaaba xaqiiqatan. Marka wadatashi inuu ku yeesho xubnaha lasoo magacaabayo, isaga keliya ma aha, xataa golayaasha kale inta badan waa un wax soo jireena keentay dhibaatooyinka hadda ay dagaalada sokeeye abuureen. Tan iyo Cartana waa soo jirtay. Anugu in lagu dhiirado waa rabaa in laga gudbo, muxuu ahaa, in wadatashigu iska yaraado oo madaxda sare, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, un ku koobnaadaan, iyaguna ay markaas soo xulaan dadkay u arkaan dalkan ay samata bixin karaan oo walaalkii Baafus uu sheegay naga gudbin kara waxyaabaha caqabadda ku noqday dowladnimada inay ana qaado. Marka waa filayaa in loo heli karo mechanism sida ra'iisul wasaaraha sheegay haddii uu yimaado awood, yani dabcan madaxweynuhu soo magacaabi karaa laakiin kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha, laakiin still waxaa la heli karaa in wax kasta wada tashi iyo isfahan iyo wada shaqayn ay ku dhammaato. Mana filaayo in oo khilaaf la'aan uu ahaan doono mar allaal markii ay soo baxaan, laakiin waxaan qabaa wax soo jireen waa sidaan uga gudoobnan ay ku xiran tahay sida dastuurkan ooga shaqayno.
Waxaan rabaa inaad mar kale ku celiyo dadweynaha, waa idin siin doonaa, laakiin nabadoonkaas leeyahay waa ugu weyn yahay, aan ku bilaabo, kadibna tiimkiinaas dambe waa idin siin doonaa. Ha.
Hortii la yidhi wasiiro iyo aqoon-yahanaa meesha imaanaya unba waxaan iska iri soo dhegeyso, laakiin kaafiyo kala dheeri baa taal Soomaaliya. Hadda dhallinyaradan waxay dhaheen waxaan culumta siyaasadda bay ku jiraan, meel fiican bay marayaan. Wax u soo naasacadna ma jiraan. Oday baanahay, waxaan jeclahay dalku inuu hagaago, sababtoo ah in siyaasad laga shaqeeyo waxa ka weyn danaheenna in laga shaqeeyo, dhaqaalaheennii, warshadaheennii, wixii lagu noolaan lahaa ummadi ku xoolaheennii, beeraheennii, yacni baddeennii kulliba. Waxaan marka aada u soo jeedin lahaa, shacab ma jiro, shacab wax la yidhaahdo oo jira oo Soomaaliya leedahay ma jiro. Dhowr boqol baa hadda ilaa dhowr iyo labaatankii meesha ku shaqaysanaysa, saa isugu wareegaysa oo waxay eeganayaan. Hadda macquul ma tahay in xildhibaantu wasiir waa laba shaqo wey aan shaqo isku lahayn, waa cadaalad darro, waa wax la rabay inay xildhibaanadu ka dadaalaan oo dadkooda u naxaan oo dowladnimadooda u naxaan oo yacni xishoodaan, xishood. Laakiin akoon buu furanayaa, xagga dhowr kun baa ka soo baxaysa, xaggana dhowr kun baa ka soo baxaysa, ciyaalkayga meel bay ii joogaan, shalaq boon dheere, waxaasaa laga shaqaynaya. Waxaan marka odhan lahaa, doodu ma layga duubayaa? Wallah anigu dhib ma leh inaan ummadda isku yacni wax lay arkana ma rabin, laakiin dhibaa waxaa ii muuqata inay xaaladeennu aysan dhoweyn. Waxaan aada u odhan lahaa oo u soo jeedin lahaa, Waxaa la rabaa ummadnimo inaan ka shaqayno, waddankeenna inaan u naxno, dowladnimo saxa inaan gaaro oo qof kasti uu helo fursad uu helo. Hadda faculty kasta oo jaamacadeed waa leenahay oo ardaydu dhiganayso, haddana ma muuqato wasaaradaha kan inoo soo baxayaahi inay maanijgareeyaan dadka soo baxaya oo shaqo abuur u sameeyaan, ma muuqato arrintan. Marka waxaan anigu aada u soo jeedin lahaa xukuumadda hadda dhalatayna iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda hadda soo dhisayaa inay qaataan go'aamo masiiriya oo marka hore keenaan wasiiro dibadda ka keenaan. Dibadda markay ka keenaanna xildhibaanada iyo shacabku isarkaan. Maxaa yeele laba shaqo inuu isku qaato macquul ma waa laga yacni muhiim weeye taas, in muhiim weeye. Markay diidaan wasiiradii ceshaan shacabka iyo waxa isarkaaya iyo xildhibaanada isarkaaya. Laakiin xukuumaddu waa inay ku dhiirataa inay ka keento bannaan ka keento dad tayo leh. Waa kuwa kan hadda masaakiin wey, waa waxay leeyihiin waxbaanu barannay, waxbaa waxay barteen ma jiraan iyo wax u soo socda toona. Waa anigu waxaan qabaa oo soo jeedin lahaa dastuurkeenna si loo dhammaystiro, iyada ruuxaddeeda inaan u soo baxno dastuurka waddanka la dhammaystiro. Dastuurkaa wax kala hagaya, dastuurkaa wax lagu garanayaa, dastuurkaa qof kasta xuquuqdiisa ku helaya. Tusaale hadda qeybta saddexaad oo cadaaladda madaxweyne ba iska magacaabanaya caawiya maanta halkaasay ku jiraan, wax allaale waxay qabaan waa qof ba iska magacowday. Iyada ruuxaddeeda in aan ku dadaalo inay u istaagto goonideeda u istaagto oo cadaalad la helo oo baarlama saadiq baa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Saadiqow, ininkaa la rabaa inaa xukuumadda dheedaal ha la keeno in cadaaladdii goonni ka noqoto xukuumadda. Waddanku waa khariban yahay, laakiin xukuumadda soo socota waxaan ka rajeynaya Xasan khibrad buu u leeyahay, horey buu u soo maray madaxweyne oo hadda ka hor buu dadkii soo hogaamiyey. Madaxweynaha hadduu imaqlaayo waxaan odhanayaa madaxweynow, wixii hore yaynaan ku jirin, ha laga baxo, bannaanka keen, shacabku ha kula arkeen, wixii aan dadka dani ugu jirin waa kula arkayaan, annagaa ku garab taagan, wixii khalad wada naga jooga weeye. 30 sano in lagu sii jiro dhibaato lagu sii jiro sax ma aha. Waxaan qabaa inaynu markaynu isu nimaadno wax waaqiciya oo Ilaahay dartiisa isu keenno oo ka turjunno islaamnimadeenna iyo bini aadamnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo aragtideenna iyo cilmigeenna inaan isu keenno. Marka iga raalli ahaado.
Waa mahadsanta, waa gogoosanaynaa, waqtiguna waa nagu yaryahay, salaadiina waa taagan tahay. Gebagabaan siinaynaa, aan laba qof oo kale ku daro. Haye, magacaaga? Haye.
Waxaana arday jaamacadda dhigta. Horta su-aasha intaan u gudbin waxaa rabaa inaan horta dhibaatada jirta waxaa waaye wasiirada marka lasoo xulanayo laguma soo xulanayo maxay tahay, lama fiirinayo tayo, waxaa laga fiirinaya tiro iyo sidii loo qanci lahaa qabiiladii iyo xisbiyadii iyo waxaa waaye asxaabtii waxaa waaye ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa fiican in la fiirsho tayada wasiiradan tirada laga badinayo. Ilaa hadeertan leeyahay wasiir xukuumadii waxaa lasii badinaya wasiiradii oo ilaa 30 lasii gaarsiinayo, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wasiiro tiro kooban ah. Haddeera waxaa jira intaas wasaaradu waxay qabtaan aan arkin oo iska jira magac ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga yareeyo tiradii hore ahaayeen oo wax taya leh si wasaaradaha muhiimka ah dalka lagu weeciyo miisaaniyadda ku bixi lahayd. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne loogala iyo ra'iisul wasaare loogala. Marka waxaa ka rabnaa ra'iisul wasaaraha inuu halkan keeno wasiiro wada loogala oo ka madax bannaan xildhibaanada si ay usoo laabato muddadii madaxweynaha oo iska 4 sano ahayd oo haddana ra'iisul wasaarihii muddaduu sii jooga iska koobanta oo horeba ay iska khilaafayaan ayaa haddana waxaan jirin wasiirkii markii la magacaabo muddo fiican ma haystaan. Waxaa arkaysaa iyadoo 6 bilood la joogin iyagoo isku shaandhay lagu sameynayo wasiiradii oo wasiirkiiba uusan fursad u helin oo wasaaraddii saldhigto oo ka shaqeeyo oo maxay tahay oo shaqadii uu saldhigto ee isla markiiba ama iskhilaaf ama problem imaanayo iyo la wareejinayo. Marka waxaan weydiinayaa madasha, sidee waxaa waaye lagu heli karaa xasilooni wasiirku inuu shaqadiisa u helo? Ha, xildhibaankan hal su-aal u raacin rabaa waxaa waaye, xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay in markii u dambeysay wasiir Beyle oo kale.
Isla xisaabtanka bilowda oo malahan ujeedna mid ku ekaa doona wasiir Biilo xukuumaddii hadda dhacday ka dambeey u dambeeya, mase waa mid sii socon doona oo wasiirka maaliyadda oo soo socda iyo kuwa dambaba aan ka dhex arki doono?
Waa mahadsanta walaalkay. Haye, wiilka igu adoo raalli ah, waa kala gogoosanaynaa, waa diyaar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacii waa Cabdishakuur Cali Sheekhdoon.
Haye.
Ardayda jaamacadaha ka mid ah. Su'aalaha maadaama waqtigu kooban yahay waa soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan laba su'aalo weydiiyo xildhibaan Saadiq iyo wasiir Baaf. Waxaan doonayaa inaan laba su'aalood weydiiyo wasiir Baafe iyo xildhibaan Saadiq. Wasiir Baafo waxaan weydiinayaa, wasiir, yani inta badan waxaa kusoo celcelisay in xildhibaanada in wasiirada bannaanka laga keeno. Haddii bannaanka wasiirada laga keeno, miyaynan ka dhalanaynin in xukuumadda mooshin iyo wax lamida lala daba socdo, annagoo og inay xildhibaanadu yihiin kudlado kudlado iyo dad kala qaybsan inta badan? Taa waa su-aasha. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Saadiq, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow wuxuu sheegay inuu gunooyin gooni ah xildhibaanada u samayn doono si ay deegaanadooda ugu noqdaan wax usoo qabtaan. Sidoo kale gunooyin inuu u sameeyo oo yacni loo meel mariyo xildhibaanada inay dib deegaanadooda ugu noqdaan wax usoo qabtaan intii hore ka badan, yacni sida asagoo sheegay. Sidoo kale waxaa jirta mushaar iyo salary ay leeyihiin xildhibaanada. Intaas oo dhan markii la isku daro, xildhibaanadu ma ku ekaan weysay inay ku ekaadaan xildhibaannimadoodii oo ay wasiirnimada jaanis u siiyaan siyaasigii kale ee banaanka taagan ee qaylinaya ee 4 beri kabacdi raba inuu dowladda mucaarado? Waa mahadsantihin.
Laakiin waxaan rabaa qofka su-aal kama badin karno, waqtiguna nagu yaryahay, waana soo gabagabaysanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa xildhibaanada iyo wasiiradii hore. Intaa kadib waxaan rabaa, magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, ka socda jaamacadda Salaam University. Waxaan qabaa dhowr su-aalood aan qabaa, laakiin waan soo koobayaa.
Haye Maxamed, hal baan golna.
Maadaaman golaha wasiirada iyo xildhibaanadu ay isku milo yihiin inta ugu badan, oo xildhibaanadu ay mar walba ay isku koobaan yacni wasiirada oy opportunityna ay u haystaan, waxaa mar walba lagu soo celceliyey oo inta ugu badan lagu celceliyey in wasiirada bannaanka laga keeno. Inta ugu badanna wasiirada waxay ka yimaadaan qaarkood ayagoo kusoo faylgaroobay, qaarkood maxaa la dhahaa isheeg golihii deegaanada ay ka soo jeedeen iyo howlo badan oo ay la rabay inay ummadda ay u qabtaan. Haddana ma jirto sabab kale oo haddana ay usii raadiyaan yacni wasiir. Marka waxaa la rabay ama hadda kabacdina la rabaa in yacni loo fiiriyo golaha wasiirada ee lasoo xulaayo, in yacni loo fiiriyo karti. Inta badan waa la sheegay, bannaankana laga keeno, fursadna la siiyo dadka kale ee rayidka ah. Marka waxaan qabaa su-aal, waxaan qabaa ah, maxaa diiday in mar walba golaha wasiirada laga keeno ee dibadda ama bannaanka laga keeno? Maxaa diiday? Maxaase maxaa la lahaa ii sheeg perceptionka kale ee dadku ay ka aaminsan yihiinna muxuu yahay? Dadku waxaa laga yaabaa dadka kale ee bannaanka ka jooga siyaasadda, sida annaga oo kale, perception ahaan inay aaminsan yihiin dowladda via inay ka aaminsan yihiin, yacni cabsi inay ka aaminsan yihiin oo dowladda aan lagu soo biiri karin, oo wasiiradii markaasi ay isku koobaan dad gooni ah ay isku koobaan. Marka su-aashaasaan qabaa, waana kasii baxay.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Yuusuf, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama yacni inta badan laga hadlayay isla xisaabtan iyo waxqabad ay ku soo celiyeen wasiir Baafo iyo wasiir Cabdiraxmaan, markii lasoo xulayo golaha wasiiradoo kale waxaa lagu soo xulaa yacni baarlamaanka inta badan laga soo xulaa. Marka xulistaas yacni sooma muuqato in madaxda uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan diyaar u ahayn isla xisaabtan, saas darteedna ay rabaan difaac uga dhigtaan baarlamaanka oo yacni xisaabtankii aysan diyaar u ahayn?
Waa mahadsantahay.
Su-aal kale raacsiisana oo kooban, yacni xulista dhanka marka laga hadlayo wasiirada, yacni waxaa muuqato shirkii Carta ilaa iyo hadda yacni isla same xulistii, kooxeysigii, saaxiibtinimadii, habkii qancinta qabiiladii maadaama lagu soo celcelinayo, yacni oo wadadii magacaabistii iyo xulistii lagu soo noqonayo, sideebaa wasiir sidii isla aan ognahay 2016-dii iyo systemkii lagu soo xulay 2020-ka yani isbeddel aa ugu sugi karnaa? Su-aashaas waa weydiinaya.
Waa mahadsanta. Gabar baan rabaa inaan siiyo gadaal joogta. Gabadhaas fadlan, gabadha si aan u qaybsano. Waa qaybsanaynaa mudan, waa qaybsanaynaa, waa qaybsanaynaa. Madalo kalena waa samaysanaynaa haddii Alla idmo. Gabadhaasaan siinaya. Waqtiga aad noogu yar, salaadiina waa aadi rabnaa. Idinkoo raalli ah. Codkaa kor igu qaad adoo raalli ah. Codka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay madaxdii iyo sharafka meesha ka soo qayb gashay. Magacayga waa Sacdi Faarax Maxamed, ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna ardayda ka tirsan kuliyadda cilmiga siyaasadda. Waxaan rabay inaa aan hal su-aal iyo hal commenti labadaba aan isku daro, anigoo waqtiga inta yarta liisii ka faa'iideysanayo.
Haye, su-aasha ku hormar.
Horta markii annaga haddii shacab ahaan mise dhalinyaro ahaan aan nahnay, xukuumad cusub markii lasoo dhisa, micnaha xukuumad ee dhammaato oo mid cusub soo dhismanayso, waxaa qabnaa rajo aad u fiican, taasoo ah isbedelkii hore isbedela micnaha shaan ka duwan inuu meesha imaanayo. Marka maanta dhan waa la hadlayay, su-aalaha la weydiinayay. Waxaan u maleynayaa doorkii dhalinyarada in laga tegay, balse anaa u hadli doono. Marka waxaa rabaa inaa su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tihiin dad dhanka iyo maamulka dowladda ku xeel dheer, ma idinla tahay in wasiirada cusub ee lasoo dhisaayo mise xukuumaddan cusub garab weyn ay siin doonta dhalinyarada? Calshaan anaga dhalinyaro haddaan nahnay, xukuumad walba oo dhismanayso calshaan rajaan ka qabnaa. Sina haddii loo fiiriyo, waxaa marna waxaa maamaha qaadanaa cidna nooma maqano, ceelna nooma qadno. Marka commentiga kaloo aan ku darsanaya waxay tahay, maadaama maanta aan baranayo culumta siyaasadda, markii aan dadka bulshada caadiga ah ee i weydiiyaan waxa aan maanta baranayo, aan u sheegay siyaasadaan baranayaa, waxaa arkaysaa in fikir qaldan ay ka haystaan oo ay dhahaan, dee hayahe haniiloobin, beri ka maal waxaa waay keedka lacagtaa helaysa.
Inaan waxaan jeclaan lahaa soo koobtaan qaybtadnu haa isleeyahay.
Fursadaha hala badiyaa macnaha aan u fahmay, waa qabaa in fursadaha dadka Soomaaliyeed la siiyo intooda badan, weliba kuwooda macnaha u samaynayo, laakiin bannaanka laga keeno tayo xumana hala yimaadaan, annaguna aan meesha muxuu ahaa iska joogno ma yeeleyno. Waxaan rabnaa haddii baarlamaanka aan laga keenayn dad macno leh oo qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo mabaadi' fiican oo dalkan lagu hogaamin kara hala keeno, laakiin dad qabyaalad lagu soo xulay, nin jeclays lagu soo xulay, kooxays lagu soo xulay, baarlamaanku kulligood waxa waaye beelay ka socdaan, waa wada bukaan, isteedyaal laga wada socdaa. Marka in la danqiyo boogahaasi annaguna diyaar uma nihin. Baarlamaanka laftirkiisana waxa waaye waxyaabaha looga cabsanayo ee dowladdu ama xukuumadda ama madaxweynaha ama cid kasta oo rabto waa intaa. Marka haddii bannaanka laga keenayo dad ummadda Soomaaliyeed u cuntami karta yaanu annagu sheegnay. Kartida la sheegayana waxaa la rabaa in ilaa iyo cartin 4.5 la saarana, dastuurka la dhammaystiri waayo, doorasho one man one vote la gaari waayo, madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, waxaasoo dhan waxa waaye shuruucdii annaga noo degsanayd oo aan ku dhaqmi weynay. Daasna waxaa keenay tayo xumo xubnaha golaha wasiirada oo aan shaqadooda ka siin. Tan labaad macnaha waxa waaye ninka wasiirka ah 200% ma shaqayn karo, sax waaye, laakiin waa tiro kooban. Waxaan ka hadlayno waa 10 ilaa iyo 15, laakiin criteria in loo sameeyo oo sax ay ku imaanayaan, iyadoo runtii criteriadaasay wax badan ka bedeli karto muxuu ahaa tayada. Hadhow fiiri, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo saddexda hay-adood aan sheegnay waa isxisaabiyaan. Ma aha baarlamaanka inuu keliya xukuumadda xisaabiyo, xukuumadda laftirkeeda waa xisaabisaa sharciyada anti corruption looga iyo waxaa dhan. Haddii baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanka hoos gashto oo 4 sano ugu dhammaato, in la xisaabaya xukuumadda ay tiraahdo annagu bil hebel waxaan soo gudbinay sharcigaas, waxay tahay in oo laga soo faraxasho arrinta. Marka waxaan qabaa arrimahaas oo dhan waa wax muhiima. Bayle kuma eka xisaabtanka cid kastaa. Bayle dabcan dowladdiis waa ay dhammaatay, miisaaniyadda ay noo keentay, laakiin baarlamaanka cusub insha Allah annagoo wada dhan waa isbaraarujin doonaa, waa wada shaqayn doonaa. Inkastoo aan muxuu ahaa xooggeenna aan u baahanahay retreatment inaan isbarano, laakiin bilo kooban gudahood markaan isbarano waxaa guux badan oo in oo wasiiro badan wasaaradaha laga cararo aan loo soo cararin ayay tegi doontaa haddii israabta ku yimaado. Baarlamaanka dhaqaalaha aad sheegtay guddoomiyaha, dabcan annaga waxaan u malaynayaa nimankan odayaasha ah, aniga Qurba joogna ma ahayn. Dowladdii Carta ilaa iyo waxaan soo shaqaynayay in badan, ilaa xataa dowladdii dhexe, dowladdii ugu dambeysay waa soo shaqeeyey, laakiin qurbahana waa ka imaaday. Runtii dad professional aan ahayn anigu. Dadkiinaan intiinan badan waxaa barateen siyaasadda iyo business. Waxaan idinkula talin lahaa xirfado kale oo xataa aadan dowladda ugu baahan inaad barataan, oo engineering uu ka mid yahay, xataa waxyaabaha kale oo xirfadaha gaarka ah oo vocational training. Daas macnaha badan bay dalka u sameynaysaa, xataa inaan qofka siyaasadda wax ka soo raadin. Gunooyinkaasi kule hadduu guddoomiyaha sheegay, ma aqaan guddoomiyaha, anaa hadalkaa kama maqlin. Maybe inuu campaign kusoo galay, same thing madaxda dhana kusoo gashay campaign inay ay muxuu ahaa ballanqaadyo sameeyaan, laakiin waxa ka fulaya iska yar. Marka annagu weli ma arkin mushaarna loo kordhiyey. Waa idinka dhibaato badana saan arkayo, ma dakhliga aan aniga aan ku noolahay iyo mushaarka aan qaadis ma laha. Laakiin runtii uma imaan meeshaan inaan dalkan wax ka qaado, inaan wax ku daraan u imid. Si lamida saaxiibaday, anigu wasiirka si fiican aan u aqaanaa, Baafo si fiican aan u aqaanaa. Dadka liidka ah ee dalkan Soomaaliyeed u baahan yihiin ay ahaayeen, waana yihiin, waana ahaan doonaan. Marka dalkan in wax lagu dara maahayn, wax kale ma qabno. Backgroundka iyo muxuu ahaa in la ogaado dhaqaalaha uu haysto. Xukuumaddii hore waxay u ahayd asaas, laakiin in la dabaqo yani xukuumaddaasay u taallay maogta. Marka haddii la rabo in la ogaado, waxay u baahan tahay shuruuc waddankan ka yaalla iyo wixii fulin lahaa. Waxaana waxa waaye xukuumadda tayada leh, kartida leh aanu sheegnay, ammaanada ilaalinaysa inay xukuumadda soo dhisto, xukuumaddan oo Ra'iisul Wasaare Xamse uu soo dhiso, taas ayaa wixii qabyo ah oo hore aan loo qaban dhamaystiri karta. Marka waxaan u malaynayaa waa isku soo koobay. Marka jaaniska waa badinaynaa, ha la ogaado, laakiin jaaniska dadka gudaha joogan xaqay u leeyihiin dastuurkaas siiyey, dadka banaanka joogan xaq bay u leeyihiin dastuurkaas siiyey. Marka labadooda yaan loo kala eexanaan qabaa.
Waa kasmantin bay ila tahay. Aragtada ugu dambeysa maxay tahay xalka?
Haddaad mar ii soo celisay, waxaan jeclaaday qof su'aal weydiiyey, yiri su'aal lamayna comment ahayd oo malayna, oo yiri isla xisaabtanka laga yaabay madaxda ugu sarreysa ayaga inaysan jeclayn, ayba ay celinayaan si ma arkaysaa ayaga ay gabaad uga dhigtaan. Waxaa jiro rumors, run inay tahay inay been tahay allahu aclam, sida hadda ma arkaysaa dhalinyarada meesha joogto dhan ay ugu wada siman yihiin in xildhibaanada dadka ka imaanaya golaha wasiirada inaan la keenin. Doodda saasay u badan tahay, dadka saasay arkayaan. Soomaalida markaad fiirisidna waxay leeyihiin ilaa iyo ma arkaysaa dalka hadda markii aan ka baxnay transitionkii, waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano, hay'adihii muhiimka ahaa, crucialka ahaayo ma arkaysaa check and balancega samayn lahaa iyo commissionadii muhiimka ahaa ma dhismo qaarkood. Marka leadershipka marka arrintaas mas'uulka ah. Marka sababaha qaarkood waxaa leeyahay haddii waxaas la dhiso, qofka asagay ku imaanaysaa marka dambe, ma ogtahay, asagay ma arkaysaa dhibaato u keenaysaa. Marka waa wax ma arkaysaa suuragala. Laakiin aniga waxay la tahay waxa ugu muhiimsan hadda oo meesha yaalla waxaa waaye dalkan horto dhallinyarada iskale, ma arkaysaa, idinka ayaa ma arkaysaa meeshan dhaxalkiisa iskale, annaga kolba waan ka sii soconnaa, soo maaha? Muhiim waaye in maanta wax laga xumaadana waaye in 70% dhallinyaradeenna ay ma arkaysaa kuwa jiilkooda aysan la mid ahayn, aysan fursadaha haystaan, aysan helaynin. Laakiin khaladka idinka ma lihidin. Haddana khaladka waxaa iskale kolba leadershipka dad idinka soo horreeyey, jiil unbaa ay ka khaldantay. Khaladkii dhacay markaa impact wuxuu ku sameeyey dadkii kale. Marka hadda wixii in la saxo oo idinkana aad ka fekertaan, ma arkaysaa, dalkan idinkaa iskale sidii aad u hanan lahaydeen, aan dhammaantiin u wada hadan lahayn. Ani waxaa ka tahay waxa ugu weyn oo ma arkaysaa la rabo dalkan haddii la rabo in wax laga qabto inay tahay masuq maasuq in wax laga qabto. Dadka Soomaalida inay noqdaan dad ma arkaysaa isku soo xulo oona isku qiimeeyo qofka iyo wuxuu yahay, qofka iyo meritkiisa, meritocracy, qofkani shakhsiyaddiisa, dabeecaddiisa, aqoontiisa, kartidiisa, taas in lagu qiimeeyo. Haddii taas ay timaado, waxaa ka baxaya meesha isku tiirsanaantan iyo masuq maasuqan iyo nepotismkan, iyo dalkeen wuxuu noqonayaa dal hagaagsan oo ma arkaysa professionalism asal ay u tahay.
Waa mahadsantahay, Wasiir Cabdiraxmaan. Guud ahaan waxaan jecelnahay inaan soo gebagabayno doodeenii oo maanta aan uga hadlaynay nooca ay tahay golaha wasiirada inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo martida oo kala ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah mudane baarlamaan, horeyna wasiir soo noqday, wasiir hore isaguna Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo wasiirka waxbarashada soo noqday, wasiir hore isaguna Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo muddo dheer daljoog ahaa, soona noqday wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan ugu mahadceliyo madaxda iyo ardayda ka socota jaamacadaha Simad, Muqdisho, Salaam iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo iyaguna waqtigooda noo soo horay, nabadoonada iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka dad ka socday. Dhammaantiin aad ugu mahadsantahay waqtigiina. Waxaanan ilaawi karin tiimkii farsamada ee Dalsan TV oo iyagana barnaamijkan igala qayb qaatay. Aniguna waxaan ahaa Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabadgelyo.